Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabacdu. Waxaan ku sugannahay Kaam Iftiin. Waxaa garbeyga taagan Sheekh Cabdiqaadir iyo odayaashii Kaam Iftiin. Waxaan hadda shubnay booyadii labaad. Waxaasoo baahiya meesha ka muuqato, dadka lama kala gaari karo, Ilaah unbaa deeqi karo. Annagu laakiin wixii tabarteenna un baan ka shaqaynaynaa. Waxaa booyadahaas iyo biidhaamintaas sameeyey Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo annagu aan qayb ka nahay, halkaana ku matalayno. Sidoo kalena uu qayb nagala yahay Fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir Xasan Xaashi oo garabkayga mido taagan. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Meeshaan waxaan uga mahad celinaynaa Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idin barakeeyo. Gurmadkiinni wuu soo gaaray Baar Dheere, gaar ahaan Kaam Iftiin, oy dad ku geeriyoodeen, ay u dhinteenna xanuun iyo gaajo iyo oon ay u dhinteen. Gurmadkiinni wuu soo gaaray, daawadiina way inoo timid, biyo dhaamintiina waan wadnaa, booyaddii labaad baan hadda shubaynaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, maalkiinna, cimrigiinna, caafimaadkiinna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna garabkiinna ha galo. Waa la idiin baahnaa, wakhti laydiin baahnaa baadna imaadeen, wakhti laydiin baahnaa.